Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeennii barashada axkaamta islaamka waxaynu ka soo baxnay axkaamtii la xidhiidhay soomka. Insha allahu tacaala halkana ama casharkeenana wuxuu ku saabsan yahay waxaa loo yaqaana alictikaaf, oo ah qofku inuu masaajidka ku nagaado, niyo cibaadana ugu nagaado. Siba ictikaaf waxa uu yimaadaa bisha Ramadaan ee qofku sooman yahay ayuu ictikaafkuna yimaadaa, iyadoo saynu tilmaami doonno xilliyada kaleba uu mashruuc yahay. Sidaa daraaddeed baa culimada fiqiga markay ama axkaamta ka hadlayaan waxay ictikaafka kaga hadlaan soomka dabadii iyo xajka ka hortii. Ictikaaf xagga luqada waxaa la dhahaa aliqaamatu cala shay walmunaasama lah, waa shay lagu nagaado oo la laasimo oo aan laga dhex bixin. Xagga sharciga marka laga hadlayana waa cibaado ah allubthu fi lmasjidi biniya makhsuusa, waa masaajidka oo lagu nagaado, cibaadadaas Ilaahay lagu caabudayo ee loogu dhowaanayo, nagaansho uu qofku masaajidka ku nagaado, masaajidka uu ku sugnaado isagoo niyadaa gaarka cibaadadana ula imanaya. Waxa uu asala ama u daliila mashruuciyada ictikaafka aayadda qur-aanka Ilaahay leeya: walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Dumarkiinni hala baashirina, ha taataabanina idinkoo masaajida ku ictikaafsan. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Caaisha laga warinayo, waxay leedahay nebigu sala allahu calay wasalam kaana yactakif alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10ka dambe ee Ramadaan nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdih, intii Ilaahay u oofsadayna dumarkiisii ayaa ictikaafayay. Ictikaafku waxa uu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd ee ambiyadii hore loo jideeyey ee islaamka ka hor macruufka ahayd. Waxaana u daliila aayadda qur-aanka Ilaahay leeyay: wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. La leeyahay waxaan u dardaaranay oo aan farnay Ibraahim iyo Ismaaciil inay daahiriyaan beytkayga Kacbada ah, ay u diyaariyaan dadka dawaafaya, kuwa ictikaafaya, kuwa markaa ku tukanaya ee rukuucaya sujuudaya. Waxaa isweydiin leh, maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa ee ictikaafka loo sharciyeeyey? Ictikaafku guud ahaan xikmadda ka dambaysa waxa weeye qofku waxoogay adduunyadii inuu ka soo yar dhex baxo, waxoogay markaa inuu ka soo yar faaruqo ku mashquulkii adduunyada ku mashquulayey iyo ku mashquulidda markaa ahlu dunyihii uu ku mashquulayey. Waa inuu waxoogay markaa ka soo yar dhex baxo, waa inuu usoo gacan bannaanaado, tafaruqna cibaado u helo. Kow, waxaa loo jideeya markaa Ilaahay inuu ugu dhowaado u faaruqidda cibaadadiisa u faaruqayo iyo xuskiisa iyo nasihidiisa iyo dembi dhaaf dalabka iyo qur-aan akhriska iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, inuu waxyaalaha wakti dheer u helo oo iyadoon wax kale ka mashquulinayni jirin, taa Ilaahay ugu dhowaada baa loo jideeyey. Waxaa kaloo loo jideeyey inuu noqdo sabiil litaskiyati annafsi wa tanqiyati alqalbi, inuu nafdiisa markaa ku nadiifiyo, inuu qalbigiisa markaa ku yacni saafi yeelo, inuu qalbigu ku nagaado Ilaahay daacadiisa iyo xuskiisa. Waxaa kale oo loo jideeyaa alkhalwatu billaahi subxaanah, Ilaahay markaa qofku inuu khaali la noqdo, wax alliyaaliyo wixii kale mashquulinaya dadkii uu ka soo dhex baxo, qalbigana isaga ku ururiyo, naftana markaas uu ku joojiyo. Waxaa kaloo loo jideeyey alinqitaac can alistiqaali bilkhalq, inuu markaa ka soo goo ku mashquulkii markaa khalqiga uu ku mashquulsanaa, qalbigiisiina ka faaruqiyo arrimaha adduunyada iyo ku mashquulkeedii, xaggaa Ilaahayna u jeesto oo qalbiga Ilaahay uu ku xidho oo xaggan adduunyada uu ka jaro. Qodobka kale ee isagana loo jideeyey waxaa ka mid ah safaau lqalbi bimuraaqabati rabb.
Inuu qalbigiisa ku saafeeya Rabbi dhowritaankiisa iyo qaabilitaankiisa iyo go'itaankiisa cibaado u go'ayo xilliyada uu firaaqada leeyahay, isagoo markaa dee iska dhartirayo, ka tajarudaya wax alliyaaliyo wixii adduunye mashquulkeeda ahaa iyo waxa weeye acmaasheediiba. Markaa qofku xiliyadan dee imika wax walba mobaylka markaa lagu wado, inuu markaa dee howlihiisa cid kale markaa iyo wixii ganacsiya howlulaha cid kale usoo xil saaro, oo xataa waxa u wanaagsan mobilka intuu iska xidho, hadduu dee ictikaafka iyo tafaruqa iyo safaaul qalbiga iyo waxaasoo dhan doonayo, oo muddo markaas Ilaahay khalwo ula gala hadduu doonayo, nafdiisa uu khaali yeelay iyo qalbigiisaba Ilaahay u khaali yeelay hadduu doonayo, inuu waxaasoo dhan iska soo xidho oo dhowrkaa cisho ama wiigga ama 10-kaa cisho inuu wax walba iska xidho ayaa wanaagsan. Kaasi waa ictikaafka guud ahaaneed. 10-ka dambe ictikaafkoodu iyadoo waxyaalahaasina ay dee uu la wadaago, waxaa haddana usii dheer dalabu leylati alqadri, habeenkaa leylatulqadriga doonideedii, iyo inuu markaa ku nooleeyo salaad iyo qur-aan akhris iyo duco fara badan, si uu markaa dee habeenkaa camalka la qabtaa 1000-ka bilood camalka la qabtay in leylatulqadri ku jira inuu ka fadli badan yahay si uu kaa u helo. Xukunka ictikaafka, culimadu waxay leeyihiin alictikaafu sunnatun fi kulli waqtin, ictikaafku waa sunne wakti kasta. Bisha Ramadaan ayaanu weliba sunanimadiisu sii daran tahay. Wa fi lcashri alakhiiri minhu aakadu, weliba 10-ka dambe ayuunu ka sii adag yahay 20-ka hore. Markaa waa sunne fii kulli waqtin waxiinin, ilaa inuu qofku dee nafdiisa ugu nadro mooyaane, markaas waajib ayuu xaggaa ka noqonayaa. Culimadu mar kale xukunkiisa saddex qaybood ayay u kala qaadeenoo waxay yidhahdeen midi waa alistixbaab, waa sunanime, wadalika fii mutlaqi alasmina, waa asminada markaa sii daysan ee kala gedisan, waxa weeye waa sunne. Xukunka saddexaad waa asunna almu'akada, waa sunno aada loo adkeeyey oo laynagu tirtirsiyey oo laynagu booriyey, oo ficilka nebiga sala allahu alay slam aan ka qaadanayna iyo saxaabadiisii. Wadalika fi lcashri alakhiiri min Ramadaan, waa 10-ka dambe ee Ramadaanna waa sunno mu'akada. Xikmadda markaa loo adkeeyeyna 10-kaa dambena waa taynu sheegnayoo dee waa habeenka leylatulqadriga ee sanadka habeenadeedii ugu fadliga badan, siduu qofku markaa dee ula kulmi lahaa. Leylatulqadri khayru min alfi shahr ee Ilaahay yidhi camalka la qabta habeenkaasi wuxuu ka fadli badan yahay camalka la qabta 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin. Marka waxay culimmaduna markaa isku waafaqsan yihiin inay 10-kaa dambe ee Ramadaan inay gasho, weliba witriyada ay gasho, welibana ay guurguurto. Xaaladda saddexaadna waa alwujuub fii xaalati nadr, xaaladda uu ku nadrana waxa weeye waajib ayuu ku noqonayaa. Taasina waxa weeye waa xukunkiisii. Qodobka afraad, arkaan ulictikaaf, ictikaafku tiirarka uu leeyahay. Waxay dhahay culimadu ictikaafku laba tiir ayuu leeyahay. Rugniga koowaad waa anniya, waa inuu niyeeyo. Macnaha marka uu bilaabayo waa inuu niyeeyo ku nagaansho uu masaajidka ku nagaanayo muddo uu cayintay, cibaado markaas ugu nagaanayo, isagoo markaa sunnihiina xaqiijinaya. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan, ku taabagalaan, wax ku noqdaan waa niyo. Niyadu ayadaa kala saaraysaa inuu shaygaasi cibaado ku noqdo iyo inuu caado ku noqdo. Shay iska caado ah oo dee aanad ajrina ka helin, dembina kaa raacaynin, iyo shay cibaadahood ajri ka hesho, waxaa ku kala saaraysaa niyada. Haddii aad masaajidka markaad soo gelayso niyatul ictikaaf iyo ku sugnaansho iyo ku cibaadaysi aad markaa niyadaada usoo gasho, ictikaaf bay ku noqonaysaa. Haddaad se iska soo dalaq tidhaahdo un, ictikaaf kuu noqon mayso. Seexashada aada seexanayso, aada maalintii yar qayluushanayso, cuntada aada cunayso, haddaad caawa si fiican aad u cibaadaysatid, si fiican aad markaa ugu quweysatid, hadday niyadaadu tahay cibaado ayay kuu noqonaysaa.
Marka waxay leeyihiin qofku hadduu iska soo galo un masaajidka, arrimo adduunya buu soo galayba ama wax qasadahoo markaa uu lahaaba ma jirin, ku nagaanshaha masaajidka uu ku nagaanaya ictikaafan sharciyan, ictikaaf sharciyan loo ictibaarin maayo. Marka waa inuu niyada qofku ictikaafka marka uu soo gelayo waa inuu leeyahay. Cibaadada rutbooyinkeedana way kala saartaa, oo dee salaadaad tukanaysaa inay sunnatii inay faraltay niyadaada ku kala saaraysaa. Caadadii cibaadadana saasay kugu kala saaraysaa. Rugniga labaad waa allubthu fi lmasjid. Masjidka waa inaad ku nagaato, waa inaad ku sugnaato muddo. Welibana waxaa laga maarmaanaya inuu nagaadigaasi gaadho muddo dee curfiga la odhan karo ictikaaf iyo markaa ku nagaansho ayuu masaajidka sameeyey. Haddii intaad barida dhulka dhigta aada iska baxdo, ama intaad saasuunu soo gasho aad iska baxdo, ama intaad kadinkaa ka soo gasho kadinka kale aad ka baxdo ooda waddo ka dhiganaya, taasi ictikaaf kuu noqon mayso. Rugnigan waxaa loo shardiyaa shuruud. Waxaanu nidhi kow, dee horta meeshaad ku ictikaafaysaa waa inay masaajid tahay. Alubthu bilmasjid baanu nidhi, ku nagaansho masaajid, waana in dee ku nagaanshana la helaa. Waxaa markaa loo shardiyaa dee shuruuddii markaa ku nagaanshaha masaajidka, oo inuu jinaabadii ka Daahir yahay. Ruuxa dumari caadadii iyo dhiiggii dhalmada waa inay ka Daahir tahay. Waa in qofka maradiisa iyo jirhkiisuba nijaaso waa inay ka Daahir tahay, oo masjidkana wasakhayn karta waa inuu ka Daahir yahay, uu ka nadiif yahay, oo qofku isagoo nadiifa uu dee masaajidkii yimaadaa. Taasi markaa waxa weeye waa rugnigaas ku nagaanshaha masaajidka ah. Hadduu qofku masaajidkii cudurdaar la-aan isaga baxo, dee ictikaafkiisi waa kala go-ayaa. Hadduu laakiin cudurdaar u baxo, masalan dee baahidii bini aadmiga kaadi ama saxaro ama weyse ayuu baxay, waanu soo noqday, kama go-ayo. Ee xukunkiisu markaa dee xugun ictikaaf israacsan buu noqonaya. Loomana shardiyo ictikaafka ansixitaankiisa inuu sooman yahay, laakiin waa la sunneeyaa qofku isagoo sooman inuu ictikaafo. Arrintana waxa u daliila xadiid Xaakim warinaya, Ibnu Cabaas iga warinayo, nabigu sala allahu alay sl wuxu uhi: laysa cala almuctakifi siyaamun ilaa yajcalahu calaa nafsihi. Qofkan ictikaafsan soom laguma leh, allaahuma inuu dee isagu nafdiisa yeelo mooyaane, isagu markaa inuu dee ama ku nadro ama dee isagoo sooman inuu ictikaafo mooyaane. Taasina waxa weeye waa arkaantii ictikaafku u lahaa. Aadaab ayuu leeyahay ictikaafku. Aadaabta ictikaafka waxaa ka mid a alishtiqaalu biaacati illaahi tacaala, inuu qofku isku mashquuliyo ilaahay daacadiisa, sida ilaahay xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, ilaahay baryadiisa, salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo xuskiisa kala gedisan. Mudaakaratu lcilmi, cilmiga markaa akhrisashadiisa iyo daalacashadiisa ayaa iyaguna dee daacada ilaahay ka mid ah, lianna waa waxa markaas dee waxaasoo dhami keenaya in maqsuudkii iyo ujeeddadii ictikaafka qofku uu ka doonayey, oo markaa dee qalbigiisa inuu ilaahay ku xidho, qalbigiisa markaas inuu adduunye ka soo jeediyo, ilaahay markaa dee inuu cibaado markaa u gaar yeelo, maqsuudkii taa ayaa u xasilinaysa. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a soom ayaa ka mid a. Alictikaaf maca siyaam afdal, inuu qofku ictikaaf iyo soom israaciyaa fadli badan. Iyadaa taas ayaa u xoog badan inuu markaa shahwadii nafdiisa qofku uu jebiyo, isla markaa qalbigiisana ururiyo, nafdiisuna ay saafi noqoto, inuu labadaaba israaciyo. Waxaa kaloo aadaabta ka mid a ama sunayaasha an yakuuna alictikaafu fi lmasjid aljaamic, inuu masjid yahay. Dee alubthu fi lmasjid waa rugni, laakiin masjidkaa uu ku nagaanayaa masjid jaamacahoo jumcada lagu tukado waa inuu yahay.
Haddii dee qofku muddo uu ku nagaado, si aanay u kalifin maalinta jumcadoo kale inuu baxo masaajid kale oo jumcada lagu tukado uu ku soo tukado, si aanay taasi u imanin, masjid jumcada lagu tukado waa inuu yahay haddii ay jumcada ugu soo gashana uu ku tukanayo. Qodobka afraad waxay dhahen culimada an laa yatakalama ilaa bikhayr. Qofku waa inaanu intaa khayr mooyaane wax kale ku hadlin, oo uu iska ilaaliyo cayda, iska ilaaliyo xanta, iska ilaaliyo namiimada, iska ilaaliyo hadaltirada iyo laqwiga, waa inuu iska ilaaliya. Se aan soo sheegnayna dee uu ku mashquulo Ilaahay daacadiisa, dikrigiisa iyo xuskiisa kala gedisan, qur-aanka akhridiisa, mudaakaratu lcilmi, waa inuu ku mashquulaa. Maxaa loo karaahiyeystaa ama loo koodaa ictikaafka? Waxaa loo karaahiyeystaa markaa toobinka iyo isa sarsaridda, iyo haddii aanu weliba masaajidka dee wasakhaynaynin. Hadduuse masaajidka dee dhiiga uu wasakhaynayo ka soo gaadhayo, waaba ka xaaraan. Waxay leeyihiin culimmadu dee inuu waxyaalo kaloo adduunyo ku mashquulo, sida markaa dee wuxuu tolayo iyo masalan dee ula waan ictikaafaya dee waar soo qaato, ama wax kaloo markaa wax ku samaynayo uu soo qaato, iib iyo markaa waxiibin iyo waxiibsi, iyo inuu halkan markaa mobilkiisa markaa ka kala wado. Waxa weeye waxyaalahaasina waa karaaha, oo waxa weeye qofka ayay mashquulinayaan oo ay ka jeedinayaan maqsuudkii iyo ujeeddadu lahaa. Ictikaafka maxaa buriya? Waxay leeyihin culimadu ictikaafka wax buriya ka aljimaacu camdan walow biduuni inzaal, inuu ninku xaaskiisii la kulmo walow xataa biyihii tarankuba yaanay ka imanine. Ilaahay baa ihi walaa tubaashiruhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Alla wuxuu leeyahay hala baashirina dumarkii idinkoo ictikaafsan oo masaajidda ku ictikaafsan. Almubaashara bigayri aljimaac, haddii markaa taabasho iyo dhunkasho iyo uu sameeyo, ictikaafkii kama burinayso, allaahuma dee inay biyihii taranku ka yimaadaan mooyaane. Sideedabana inuu ka dheeraado ayaa u wanaagsan, oo markaa muddada uu cibaadada Ilahay u tafaruqo. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha dee soom ictikaafkii jebinaya alkhuruuj camdan min almasjid ligayri xaaja, inuu qofku si badheera masaajidkii uga baxo dan la-aan. Waa ka bixid camdan buga, hadduu ila uga yar baxo halka meelahan markaa isaa uu soo noqon karaa, waxba dhib male. Ligayri xaajatin baynu le, hadday dani jirto oo masala ama cunto aan dee masaajidkii loogu keenayn u yar baxo, ama masalan dee xamaamkii oo kale u baxo, kaasina dhib male oo waa lixaaja. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha markaa buriya alriddatu wasukru waljunuun, dee gaalow baa buriya. Qofku hadduu gaaloobo, oo dee waxaa dhacday imika si fudud baa markaas loo gaaloobaa, oo nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dee qofku wuxuu galabaysanayaa isagoo mumin, isagoo gaalabuu ayuu waaberisanaya, isagoo muslima waaberisanaya, isagoo gaalabu ayuu markaa galabaysanayaa, diintiisiina wax yar buu ku iibsanayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dee dadka muqadasaadka islaamka caayaya, ama diinta caayaya, ama nebiga caayaya, ama ambiyadaba caayaya, ama dee ilaahayba caayaya, tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Aflagaadada markaa samaynaya intaa leeg waxa weeye way ku gaaloobayaan, ictikaafkoodii iyo acmaashoodii oo dhammina waa ku buraysaa. Junuun ayaa ka mid a, qofkii hadduu waasho oo uu dee maryihiiba dhigto, waxa weeye isagana ictikaafkiisii dee waa burayaa, si ay acmaashiisii kaleba dee ay u buraysayoo, lianno dee cibaadadu caqli iyo garasho ayay u baahan tahay. Haddii caqliga iyo garashadaas iyo tamyiisdaasi ay meesha ka baxdo, waxa weeye dee cibaado uu qofku sii wadayaa ma jiro. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha markaa isaguna jebiye alxiid wanifaas. Ruuxa dumara haddii dhiigga caadadu uu ku yimaado ama dhiigga dhalmadu ku yimaado, isagana ictikaafka iyagana waa ka burayaa, lianna dalika yunaafi lubtha fi lmasjid, waayo dee waxaasi waxay anfinayaan ku nagaanshihii masaajidka. Sida jinaabadoo kale, wax iminka inta layska soo daahiriya lasoo noqonayana maahee, dee waxa weeye wax maalmo haynayo oo soconaya oo maanicaasi uu ku sugnaanayo weeye, ee wax markaba si yaroo fudud laysaga soo markaa daahirinayo maaha. Waxaa u bannaan qofka muctakifka ah mar hadduu ictikaafkiisu uu dee mustaxab yahay, mid sunna uu yahay, inuu dee iska joojiyo oo iska jaru ka baxa wuu leeyahay, masaajidkana ka baxo markuu doono. Hadduu soo noqdana dee niyadiibuu cusboonaysiinayaa. Hadbana qofku intuu ka dhigto ayuunbuu noqdaayo. Xataa tobankaa dambe haddaad ku talagashay habeenkii inuuna ictikaafto, dee intaasuma ictikaaf ku noqonaysa. Maalintiina aad iska shaqo tagto, haddaad saacado ka mida markaa, yacni maalintii gelika dambe casar ilaa iyo maqrib ilaa cishaa'i ilaa taraawiix inaad markaa ictikaafto haddaad niyeyso, dee taasay ku noqonaysa. Haddaad wada niyeyso markaa dee tobanka oo dhan inaad wada ictikaaftana, dee habeenkaa 21aad ayuunbaad markaa dee soo gelaysaa, dee maqribkii ama subax ayaad soo gelaysaa, siday markaa culimmadu ay isku khilaafeen. Intaa dee ay dhammaanayana waxa weeye dee sidaas ayaad ugu jiraysaayo ka bixi maysid. Waxaa laga maarmaana muddadaa markaa inaanad dee ka bixin, oo haddii aad markaa ka baxdo ama waxyaalaha kale ay kugu yimaadaanna, dee ictikaafkaa markaa soo socday wuu kala go'aya. Markaa qofku hadba intuu niyeeyo ayuunbuu ictikaafkiisu noqonayaa. Shaygaa niyadu waxa weeye waa shay muhiima. Walaalayaal, ictikaafku sida aynu tilmaannay iyo ku nagaanshaha masaajidku waa shayga markaa dee ilaa ambiyadii hore ee Ibraahim iyo Ismaaciil iyo markaas Ilaahay uu u jideeyey. Marka waa cibaadada qaaliga ahaan innaga inagu gaar ahayne, xataa ummadihii hore ay inala wadaagayeen. Sidaa daraaddeed ayay tahay markaa inaynu samayno, waana shaygaa dee muhiimka ah ee qofku markaa fatrada iyo hadba intii uu doono uu adduunyadii iyo ku mashquulkeedii iyo dadkii ahlu adduunye ahaa iyo waxaasoo dhan wareerkeeda inta uu markaa iska soo xidho, uu markaa isku xidhayo masjid masaajidiisa ka mid ah, isagoo dee Ilaahay markaas cibaadadiisa la gaar noqonaya, si qalbigiisa iyo nafdiisaba dee waxa weeye u ururiyo oo uu markaa u safeeyo ayaa laga rabaa. Marka baaraka allah fiikum, aynu ku dadaalo walaalayaal, siiba wakhtiyada markaa faadilada ah ee fadliga badan ee camalka la qabtaa markaa uu dee xilliyada kale markaa ka dheeraadka leeyahay, sida dee tobankaa dambe oo kale oo dee habeenkaa laylatulqadrigu ay ku jiraan, tobanka hore ee bisha Dilxijo la yidhaahdo ee nabigeenu sala allahu calayhi wasalam tilmaamay, maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allaahi, yacni aanay jirin maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay camalka la qabta maalmaha ee nabiga sala allahu calayh wasalam la yidhi, miyaan jihaadna aanu ka fadli badnayn rasuul Allah? Markaasaa nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi, walaa jihaadna kama fadli badna, allaahumma qof dee nafdiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo aan waxba kala soo noqonin mooyaane, cid ka fadli badani markaa ma jirta buuri. Marka maalmaha yacni tobanka hore ee bisha Dilxija waa in ictikaaf lagu dadaalo, waayo fadli dheeraada ayuu camalka xiliyadaa la qabtaa leeyahay. Tobanka dambe ee Ramadaan ayaa isaguna lamida, oo isagana dee habeenka laylatulqadrigu ay ku jirto, oo markaa dee fadli iyo markaa qiimo dheeraada leh. Guud ahaanna si aynu sheegnay dee waxa weeye mid mustaxaba fii mutlaq alazmina wa fii jamiici alawqaati, waqtiyadoo dhan xiliyadaana dee waa xiliyada uu camal kastaa faadil yahay, ictikaafkuna uu markaa sii fadliga badan yahay. Marka aan ku dadaalo baaraka allah fiikum, oo aynu khayrka iyo wanaagga aynu muddadaa yar aynu nool nahay aynu u shaqaysano. Dariskeenu halkaa inugu joogo, wallahu aclam.